Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadii lasarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooya ay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakelay beledka Muqdisho 30-ka bale Meey sanadka 2020-ka. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaana haddii Ilaahay ar waliba kuma daha. Dad qofood koran dhaafo oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xayiranaya wadanka Sacuudiga ayaa waliyo reetaanka nagadeena dalka iyoona xillaha miin ah ku degay garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Muqdisho. Muwaadiniintun oo horaada iyo diyaaradda sheanti iyo weli badanaayana hinraab i owlaad waqti dheer sugaay intii reer daljo lahankanaga welina safarkun hanagadooka ee suubiyey saameeyey cudurka safmarka ee adduunka hadda dhibaatada kahayo shalhiri coronavirus, welina dalkaasay ka haysatay dhibaatooyin shargadisan. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa oo ku duulow dhibka haysadii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo amray intii la hadaad guray dadkaasi lahakanaga dalsho. Maalmo hay-adana weli dalka Sacuudiga ku kooyi doone ilaa afar duulimaad kale oo iyona muwaadiniin kale Soomaaliyeed oo fadahaya intii daljuritaanka nagada, laakiin muddo meelasay ka xayiranay. Ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho iyo dadaalanka jarasada linyara ay lahaa shilalka gaadiidka oo muddooyinkii dambe eetaanka badada jidatee beledka Muqdisho. Taliyaha qiibta ilaalada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale iyo dignin ajeedii qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaanasay oo tiro sax ahayna ka sheega khasaaraha ku dhalada shilbaawr oo dhawaantun kudhi nawaaxiga taalada Sayidka ee beledka Muqdisho. Jenaraal Madaaliya xusay intii baaritaan dheer oo suubiyeen ciidamada ilaalada jidata ee Muqdisho iyo ka ogaadeen intii khasaarahaguusa ku yariyay tirada laka sheegay, welina si guud uusan dul maray natiijooyinka kubahay baaritaanka iyo suubiyeen ciidamada ilaalada jidata ee Muqdisho. Taliyaha iyo ciidamada ilaalada jidata ee Muqdisho ee taraafikada Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale weliuusa arabka ka dhoway intii warbaahinta qaar iyo ku fiirsan lahayna anfaafiyayan warar iyo run ahayna xaqiiqooyinkana ku fog oo dembiyo ka gala koraan. Ciidamada ilaalada jidate ayaa ka howlan iraayowka shilalka baabuurta anase xiliyada hamiinka iyo maalintii biyoon teegayin jidate intiyo hagaan baabuurta isku shalgooya jidate beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka dhawaaqtay intii reedan furaas maxkamado iyo oo laka foojignaado ama laka foojignaado cudurka safmarka ee coronavirus. Puntland iyo reedan furaayta maxkamado xilli weliyo jarta khatarta coronavirus, welina geeg shir wadaweeldhaday kaweeldhaday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo garsoorka Puntland walin liinkudooway tallaabooyinka caafimaad laka yaraayo khatarta cudurka COVID-19 si reedlinka bilaaw adeega maxkamado oo bulshada reer Puntland muhiiman leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland Doctor Raisa Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaan ka horeyn kama hadnagay mas-uuliyiinta garsoorka kulanka iyo wadaweeldhadeen kaasi oo kafadaaya inti meeliska dhaka tallaabooyinka meelislaka tallaabooyinka caafimaad ee liinbaahanya inti laku hirgeliyay inti reedlinka bilaawna shaqooyinka maxkamado. Weli agaasimaha uu safaray inti liinbaahanya inti maxkamado iyo shaqadiiyo dareerta haddana laku horseeda intii xanuunka ama bushaga coronavirus usoo kafeda xarumo maxkamado oo dad badan iyoona iska kooyaan inta badan. Sidoo kale wuxuu jeediyay inti liinbaahanya intii howlka dacwado la qaado la xadida dadka galaw gudo, sidoo kalena qof kasta la hubiyay intii uusan galna xaaladiisa caafimaad sida intii la ogaado qandhada USA saaran heer kurje intii uswada kan afka la kiirdaw ee maaska leeraw iyo kan galnyaala galladaw ee galofiska silinyaraay khatarta bushagu usaleeyay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed iyo uusan dhinishay hadhawaayay kulankun wuxuuse intii la baahay intii la ogaado qaabka reedlinka bilaabo kora shaqada garsoorka iyo oo laka fikira uu xanuunkasay dhibaatooyinku saleeyay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo kulankaasi hir wali sheegay intii garsoorka Puntland uu sahay shaqo adag, welina us xusay intii ka wasaarad ahaan iyo mas-uuliyad ku saaran intii la dareeraan badqabka caafimaad ee qof kasta oo meelanaska kooyaw saliin hubiy intii uusa xanuunkaasi bulshada kala deersina.
Danjiraaga Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya oo dhowaantunka amuuday beledka Muqdisho iyo geedka salaada janaasada laka tukaday. Wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo garoonka Eedangade ee beledka Muqdisho salaada janaasada kala tukaday Ilaahayna hareysadaa miidka safiirkii Jaamacadda Carabtan fadhiya Soomaaliya, marxuum Danjire Xaamud Samraan Al Kuweyt, oo uusa ka amuuday beledka Muqdisho dhowaantun. Ilaahayna hareysada miidka safiirka liinqaaday dalka usan dhalada ee Sacuudi Carabi saliinka duuga meelase. Walina madaxdii sagootinta miidka ku qeyb galay aan ku tacsideena eelada marxuumka dowladda Sacuudiga, sidoo kale Jaamacadda Carabtaba oo uusa Soomaaliya qaabilsanaayay. Wasiirka arrimo banaanka ee iskaaladowka caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wasiirka gaadiidka dowlasta hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ka hadalaya afka dowladda Soomaaliya iyo tacasindiri shacabweynaga dowladda Sacuudiga amuushadii kakoytilaagna hareysada safiirka Jaamacadda Carabtan fadhiya Soomaaliya, Danjire Xaamud Samraan Al Kuweyti, uusa dhawaantunka amuuday beledka Muqdisho. Sidoo kale weli ka sugnaayay wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidanka booliska iyo culimaa udiin oo ku qeyb galay salaada janaasada. Anka dambeyntiina booliiska dalka Kenya iyo dili lanka tuhunsanayay intuu ku tirsanaayay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee Kenya iyo diliyay hartalin ku shakaysanaa intii uu seeyay Al-Shabaab ilama ulaadisa oo gabaadka dhakadaay meel 4 kilomit 4 kale oo iyo ka jiraan xaasii dhaawacna ku deeri howlgala idiis laku qaaday haminimada oratayti, kaasi uu sakiyaala deegaanka Kuwaale oon dhow magaalo xeebeedka Mombaasa ee dalka Kenya. Wargeyska Daily Nation oo uusa ku bahow dalkaasi Kenya ayaa sheegay intii lankun magaaji leeraay Maxamed Mabenzi waanuusa la dagaalamay booliiska ka hor intii uusa lindilna, maadaama ay saraakiil ciidamada nas diyaariyayeen intiyo andhiyaan idiis waana linku shakiysanaayay intii uusa Shabaab eeyey. Weli durbadiiba furay albaabka, welina uusa hagamay garneel ama hub, taasi oo xukuumadda dhaawaca ku hadeersi ciidamada. Sidaasi weli la kaaray warbixinta booliiska oo ay aragtay jariirada Daily Nation. Warkuun weli intaasi ka daraayay anti sida owlaaday aadiyo oo dhaawaca markaasi ee la dhakay cisbitaal, haddana xaaladii laka daaweeyahay. Dilka lankuna ka tuunsanayay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooye bilkureeda markii sidan oo kale lama qof olin ku shakaya Al-Shabaabnima laka dili deegaanka Kuwaale iyo Likoni oo dhinaga xeebta dalkaasi dhiyaw. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, fiirsadayaal, intaninka dhonyo dooga kalamada intaynu kugu kulumaan waraysigan ku tabaanay, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.